Camar bin Caas marka wuxuu qabsaday Masar. Masar markuu qabtay ee Islaamku la wareegay, gacanta ku dhigay, reer Masar waxay lahaayeen caado u soo jirtay muddo badan. Caadadooda waxaa ka mid ahayd webiga Niil la yidhaahdee Masar maro, yaxtaaju fi kulli sanatin ilaa jaariyatin bikrin min axsani aljawaari. Sanad kasta waa in gabar yar oo aan weli la guursanin oo aada u qurux badan in lasoo qaado oo lagu rido webigaas. Haddaan lagu ridin, biyo ma keenayo. Markay dadku wax ictiqaadiyaan oo wax baadila ictiqaadiyaan, waa lagu fidnayni. Webigii inay gabadhaa ku ridaan ma ogiye, bas sanad kasta gabar baa lagu ridi jiray. Gabdhaha dulmi badan baa laga geliya. Marka markii uu Camar meeshii qabsaday, way u yimaadeen, waxay yidhahdeen: "Caadadaasaan lahayn, webigu biyo ma keenayo inaan arrintaas samayno mooyaane, marka waa in arrintaa la sameeyo dee." Markaasuu yidhi: "Maya, Islaamka ma ogola waxaas, ma samaynayo. Haddaba webigu biyo keeni maayo layidhi haddaad arrintaa la samayn." Arrintii marka Camar bin Caas way ku adkaatay. Warqad buu soo qoray marka amiirulmuminiin Cumar bin Khadaab. Warqad soo qoray, wuxuu yidhi: "Reer Masar sidaanay leeyihiin, arrintaa waxaan doonaya inaad kasoo jawaabto." Warqad buu markiiba usoo qoray Cumar bin Khadaab. Wuxuu markaa ku yidhi: "Bismi illaahi araxmaan araxiim, min Cabdillaahi amiiri lmu'miniin ilaa nayli Masar." Warqadaa uu soo qoraya Sayd Cumar toos wuxuu ula khitaabaya, warqadda u dirayaa webiga Masar ku yaallo Nayl la yidhaha. Warqadda toos ugu diraya, isagoo la hadlaya. Warqadan waxay ka socotaa addoonkii Ilaahay amiirulmuminiin Cumar bin Khadaab, waxay u socotaa ilaa nayli Masar. Amaa bacdu, fain kunta tajri min qibalika, haddaad adigu awooddaada iyo aada biyo ku keeni jirtay, falaa tajri, waxba biyaha noo keeni. Wain kaana Allahu alwaaxidu alqahaar huwa aladii yujriika, haddii uu yahay Allaha waaxidka oo qahaarka midka ku biyahaaga socodsiinaya, biyaha kugu shubayay, fanas'alu llaha alwaaxid alqahaar an yujriik. Ilaahay waxaan ka yani su-aalanaynaa oon ka baryaynaa inuu ku socodsiiyo. Fa alqaa, wuxuu ku yidhi markaa Camar bin Caas wuxuu ku yidhi: "Warqadaa ku rid webiga." Webiga loo diray warqadaasay ku socotaa, webiga ku socotaa. Warqadii markuu aqriyey Camar bin Caas, webiga ayuu ku riday. Fa alqaa Camrun albitaaqa fi nayl qabla yowmi saliib, maalinkoodii feestada u ahayd oo gabadha lagu ridi jiray, waqtigaasaa lagu ridi jiray, macnaa gabadha lagu ridi jiray webiga, soo maha? Intaan la gaarin horteed ayuu ku riday, biyowmin waaxidin, maalinkii ka horreysay. Falamaa asbaxuu yowma saliibi ajra Allahu nayla 16 diraacan fi leylatin waaxida. Webiga dee xoogaa biyaha unbuu keeni jiray, 16 dhundhun buu kor u dhaafay meeshuu tegi jiray webigu. Biyihii baaba yani banaankaa maray inay dadka qaadaan way ku sugteen. Caadadaa sayi-adahoo xun Ilaahay ayaa ku gooyey bisababi Cumar radia Allahu canhu ardaa. Yani iimaanka waxaa la rabaa xaqa markaad lagu sheekay wixii xaq ahaa inaad ku dhegto wey, aad tidhaahdo asaga unbaanun ku dhimanaya ama ku noolanay. Qisada labaad waxay ahayd ciidan ayuu diray Sid Cumar, nin Saariye la yidhaahyo ayuu madax oga dhigay ciidankaas. Ciidankii Shaam buu u diray. Muddo markay kasoo wareegtay, maalin asagoo khudbo akrinaya, baynamaa Cumar yakhdubu yowma aljumca id taraka alkhudba. Khudbadii uu waday, jumcay ahayd, waa la dhegaysanaya khudbadii, iyo khudbadii uu waday buu joojiyey. Wanaadaa: "Yaa saariyata aljabal," maratayni aw halaatan, "Yaa saariya aljabal, yaa saariya aljabal," iyo saddex goor yidhi. Uma aqbala calaa khudbatih, markaasuu khudbadii sii waday. Faqaala unaasu min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, dad ka mid dadkii meesha fadhiya ka mid ah yaa waxay yidhaahdeen: "Inahu la majnuun, amiirku maanta ma waa leeyahay, khudbadii buu aqrinayaa, Yaa saariya aljabal maxay tahay oo khudbada ku daray? Fadakhala Cabdiraxmaan bin Cawf. De dadku lama wada hadli karaan sida Cumar laga haybaysanayaa. Cabdiraxmaan bin Cawf baa u yimid, wa kaana yanbasidu ilayh. De raggii waaweynaa cashrad mubashiriintu ka mid Cabdiraxmaan bin Cawf wuu u yimid, wuu la qoslay. Markaa faqaala: ya amiir almu'miniin, tajcalu linnaasi calayka maqaalan?
So he went to Umar ibn Khattab asking that
Dadka wax ay wax kaaga sheegayaan maxaa u samaynaysaa? Macnaa dadkan aan fiicnayn ama dadka aan ixtiraamka lahayn waxay wax kaaga sheegayaan ha samayna adugu. Maxaa dhacay? Baynamaa anta fi khudbatika id naadayta yaa saariyat aljabal, ayu shayin hada? Way la yaaban yihiin, muxuu yahay hadalka uu amiirku ku hadlaya maanta? Maxaa dhacay? Taasaa la isweydiinaya, maxay ahayd? Faqaala wuxuu: wallaahi baan ku dhaartay, maa malaktu dalika xiina ra'aytu Saariya wa asxaabahu yuqaatiluuna cinda jabalin yu'towna min bayni aydiihim wa min khalfihim. Khudbadii buu akrinayaa, mimbarkii buu saaran yahay. Waxaan arkay ciidankii Saariya oo buur agteeda ku dagaalamayo, oo ciidanka ka horreeya ayuu la dagaalamayaan, ciidan baa gadaal uga imaanaya, dhabarjabin ku samaynaya, mana arkaya. Marka waan ishanan waayey buu yidhi. Markaasa waxaan u dhawaaqay buu yidhi, u sheegay buu yidhi inay buurta fuulaan. Buurta hadday fuulaan, qoladii dhabarjabiska ku haysba ka badbaadaya.
But they don't see another army coming behind them from the mountain.
Cajiib, nin walba wuu yaabay markaas.
Talking to them.
Haddee seed u aragtay yaa amiir almu'miniin yaa oranay, intaasoo mayl yuu ka arkayaa, wuuna la hadlay dee, wuuna la hadlay.
Several thousand and thousands of miles from
Falam amlik, maana ismaana hananin, an qultu inaan idhi: yaa saariyata aljabal liyalxaquu biljabal, buurta inay fuulaan. Falam yamdi ilaa ayaamun xataa jaaa rasuulu Saariya. Dhowr maalmood markay ka soo wareegtaybo, nin socda ee ciidanka amiirkiisii Saariya uu soo diray bikitaabihi, warqad buu wadaa. Muxuu leeyahay? Ina alqawma laaquuna yowma aljumca, maalin jumca ah ayaan iska hor imaanay cadowgii. Faqaatalnaahum, waan la dagaalanay, min xiini salaati subxi ilaa an xadarat aljumca, salaada subax laga bilaabo ilaa jumcada waqtigeeda laga gaaro ayaan dagaalka ku jirnay, uu socday dagaalku. Fasamicnaa sawta munaadin yunaadi yaa saariyat aljabal maratayn. Waqtiga jumcada waqtigeedii ayaan maqalnay sawt yaa saariyat aljabal, falaxiqnaa biljabali, markaasaan buurta fuulnay. Falam nazal qaahiriina licaduwina xataa hazamahum Allah, markaasaan ka qaalib noqonay buuri, Ilaahay baa jebiyey, yani oon ka guulaysan. Kutubta siyarka qaar ka mid waxay warinayaan Saariya wuxuu leeyahay: si toosa waxaan u maqlay Sid Cumar amiirulmuminiin codkiisaan toos u maqlay buuri, yaan toos u maqlay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadir buu ku yahay intuu Cumar binu Khadaab sawdkiisa qaado ninka intaasoo mayl jooga inuu maqashiyo. Ilaahay qaadir buu ku yahay subxaanahu wa tacaala. Karaamada waa wax Ilaahay uu ku karaameynaya addoonku. Karaamada aada maqlaysaa waxa weeye waxay la mid tahay mucjizadoo kale, sida uuna wax caqliga bini aadamka ka weyn, laakiin mucjizadu rasuul bay ka dhacdaa. Axad rasuulnimo sheeganayo, Ilaahay soo diray oo risaalo sheeganayo mucjizadu ka dhacdaa. Karaamaduna qof mu'mina oo yacni rasuulkiisa sunnadiisa ku camal falayo ayay karaamaduna ka dhacdaa. Laakiin waa khaariqu lcaada,